Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadada qiimaha badan, soo dhawaada. Idin leeya jimco wanaagsan. Akhbaar bil jumla idin hayaa. Videogan like saara. Channelkan marka ugu horeyso timaado hadduu yahay, waxaa kaa codsanaa in aad subscribe ii saarto. Aad baa u mahadsantahay. Videogan la wadaag saaxiibadaada. Soona dhawaada idin leeyahay. Akhbaar bil jumla ayaan idin hayaa, wararkii suuqa kala iibsiga, naxdinta iyo qalbi dilaaca kooxda kubadda cagta Liverpool laguma soo koobi karo. Inta inkaartaan intee nooga socotaa annaga iyo habaarkan intaa nooga socdaa ma aqaanay. Weeraryahankii dhamaa, strikerki dhamaa, strikerki dhamaan waa iga keentay. Maxamed Saalax muruqaa dilaacay bil ilaa 2 bil rasmi waaye taas. Aniga Fabrizio Romano soo fiiri, Sky Sport soo fiiri, meel walba soo fiiri. Muruqaa dhac kala dhac xalay ani madaxaan ka dareemaya taakalada lagu sameynayo xalay Maxamed Saalax. Markaan arkay aan madaxa ka dareemaya Maxamed Saalax inuu caawa dhaawacmaayo. Maxamed Saalax ha ku tashanin 2da bilow hadda soo socoto. Liiska dhaawacyada Liverpool ayuu ku biiray. Khalaas, inteen galnaa annaga? Intee galnaa? Intee galnaa? Intee galnaa? War Maxamed Saalax bedelkiisa Marco Olise, ciyaaryahanka ka tirsan u dheelo fafaanayaasha walaalahood Crystal Palace, cunugaas garabka ka dheelo, 11-ka uusii dhiibay intuu Maxamed Saalax maqan yahay. Oo keer haddaa Muslim aadiin gaalaati wax ma maqlaysiinin. Liverpool waa kaasa. Goolhayihii labaadna wuxuu taagan yahay waa baxa, ani intaan ka badan keed ma ku jiri karo. Liverpool Anderlecht goolhayo u dheeray rabtaa inay soo qaadatay, bedelkiisa ay ka dhigato. Xaaladaha jiqay isku yihiin. Maxamed Saalax rasmi waay dhaawiciisa, 2 bilow garoomada ka maqnaanaya. Inuu soo kabta ayaan rajeyn doonaa. Halkaas ayaa ugu gudbayaa Liverpool, inkastoo warar kale oo Liverpool laga qorqorayo, laakiin wax saas usii weyn ma ahan. Mac Allister oo dhahay waa ujeeda Liverpool inaan meelna uga tago ma rabo. Xirfadeeda kubadda cagta inta ugu muhiimsan waxaa rabaa inaan Liverpool ku qaato, maadaama taageerayaasha LFC jeceyl badan aan ka helay. Uu taagan meelna uguma socdo. Warkaas waxaa iiga daran dhaawaca Maxamed Saalax. Never give up Liverpool, marnaa ka shakinan. Waxaa rajeyn doonaa inaan hogaanka aan sii yeelno intuu Maxamed Saalax maqan yahay. Halkaas ii dhig. Kooxda kubadda cagta Liverpool dagaalka kula jirta horyaalka Premier League, Arsenal ayaa iyadana isu soo huweyneysa. Aaba taageerayaasha Arsenal Gunners, maqal ma jiraa? Maanta big news idin haya idinkana. Laba saxiix oo karkara dabka u saaran Arsenal. Hubaal labada saxiix haddii qaadana horyaalka hadda weeryoonoosaa, laakiinse way qaadi kartaa Arsenal. Karim Benzema waa ognahay strikerka wax uu ka gooyo, ma striker aad iyo aad u wanaagsan. Arsenal waa halka meel oo ka dhiman waaya. Karim Benzema waa uu kasoo tegayaa horyaalka Sacuudiga. Chelsea iyo waxaa isku haystaan Arsenal, laakiin 80% Arsenal soo maraa laga yaabaa. Fadlan muuqaalkan like iska saar, videogana sii share garee. Mar labaad waa kugu celinaa because muuqaalkeena ayuu kor u qaadaa, videogeenana saaxiib wanaagsan ayaa gaari doonaan. Aad baa umahadsantihiin. Karim Benzema Arsenal hadduu imaado muxuu kusoo kordhin karaa Arsenal? Arsenal Nketiah iyo Jesus horyaal laguma qaadi karo. Arsenal Jesus iyo Nketiah waxba laguma qaadi karo, laakiinse Benzema waa striker weyn, waa ku qaadi kartaa Arsenal horyaalka. Kabtankii hore Henderson Liverpoolna waa kusoo wajahaya, waaba joogaaba Arsenalba, lambarka lixaad ayaa loo sii diyaarinayaa. Arsenal suuqa mar labaaday gashay. Arteta hadduu Arsenal koob u qaadi waayo, mac salaamo, horyaal albaabka ka baxaya laleeyahay. Waa la isku raacay taas. Reer Arsenal labada saxiix ayaa dabka u saaran. Reer Liverpool shib aana annaga haddaan nahay oo waxaan sugaynaa dhammaanka bishan wixii ay ka dhahaan maamulka Liverpool iyo wixii go-aan ay soo gaaraan. Halkaasa uga gudbayaa Arsenal. Isoo qaba xalay maxaa ku dhaca kooxda kubadda cagta Real Madrid? Haddaa halko habeen buuq ah wax ku qaadid, ha u maleynin inaa habeen walba buuq ah wax ku helaysid. Haddii isbuucii hore taageerayaasha Real Madrid ama cadcadka Los Blancos buuq, qaylo, kibir, faan, dhaqdhaq, bararaq, dhuruq, dharaq, dhiriq ay isku darsadeen, xala lasoo afjaray. Haddii dhiga ay dhaheen Super Cupka, ayagana xalaa waxaa layidhi dhiga Copa del Rey. 4 gool iyo 2 kusoo dhamaaday. Daacisha xala ku kala baxday. Cagtii joogsa weyse marbay ceeb la kulantaha ku dhacday, waa la fashilo, koobkan waa laga qaaday. Taageerayaasha Barca ayay xalay u xireysanaya TikToka iyo YouTube-kii Facebookaba ayakaa iska lahaayeen. Marka Copa del Rey waa laga qaaday Real Madrid, arkeeda halkaas oo marooya iyadana. An annaga inteen galnaa? Aniga Real maanba ujeedaabo, Barca maanba ujeedaabo. Saaka haddaan soo kacay waxaan ba arkooyaabo Maxamed Saalixi dhaawac. Waa xala waa iska jiiftay because aniga Bariiskayga magaalka ka raadsadaa bogta adige, bariiskayga magaalka ka raadsadaa. Habeenka waa seexdaa bara habeen habeenaana wax soo duwino aan daalano. Waxaa jirto naftee i xanuunayso, wallahi waa seexanaan ku dhaha, ma fahmino. Marka maanta haddaa soo kacay, Maxamed Saalixi dhaawac waaye, Liverpoolshii kanaa ka maqan, Liverpoolshii saan waaye, Real Madrid koobka waa laga qaaday, meelaa iska qabtaan ba garan waayaba. Marka waxaan rajey doonaa ciyaaryahanada Liverpool ka maqan ayuu ku darso Maxamed Saalax inoo soo laabto. Real Madrid xal waa la garaacay. Manchester United xataa warkeeda waa soo weynaanoyaa oo suuqa kala iibsiga bishaan Janaayo intaan ku guda jirno wax walba waa maqlay. Intaa ka ahayn Marwahani aa lambar 6 uga dheli rabta Liverpool, intaa ka ahayn waa maqlay. Dhagaag intay kugu furan yihiin because Manchester United Vinicius Junior aa rabaayay tiri. Marka maxaa diidaa anna inay Liverpool isoo dalbato? Maxaa diidaa? Wax diidaa ma lahan. Vinicius Junior oo ognahay heerku ka taagan yahay Real Madrid, Manchester United waa rabnaayo dhowyin. Waa arki doonaa wixii kaleeto oo kasoo kordha suuqa kala iibsiga Liverpool, wixii kaloo kasoo kordha waa arki doonaa. Aad baa u mahadsantay saaxiibada qiimaha badan. Waxaa idinka dalbanaa channelkan subscribe-na ay saartaan, lacagna lagaama jarnaayo, free waa fahmino. Aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada ale mar labaad, mar saddexaad. Bye bye. Ha u maleynin inaa habeen walba buuq ah wax ku helaysid. Haddii isbuucii hore taageerayaasha Real Madrid ama cadcadka Los Blancos buuq, qaylo, kibir, faan, dhaqdhaq, bararaq, dhuruq, dharaq, dhiriq ay isku darsadeen, xala lasoo afjaray. Haddii dhiga ay dhaheen Super Cupka, ayagana xalaa waxaa layidhi dhiga Copa del Rey. 4 gool iyo 2 kusoo dhamaaday. Daacisha xala ku kala baxday. Cagtii joogsa weyse marbay ceeb la kulantaha ku dhacday, waa la fashilo, koobkan waa laga qaaday. Taageerayaasha Barca ayay xal u xoreysanaya TikToka iyo YouTube-kii, Facebookaba ayakaa iska lahaayeen. Marka Copa del Rey waa laga qaaday Real Madrid, arkeeda halkaasuu marooya iyadana. An annaga inteen galnaa? Aniga Real maanba ujeedaabo, Barca maanba ujeedaabo. Saaka haddaan soo kacay waxaan ba arkooyaabo Maxamed Saalixi dhaawac waa xala waa iska jiiftay because aniga bariiskayga magaalka ka raadsadaa bogta adige, bariiskayga magaalka ka raadsadaa. Habeenka waa seexdaa bara habeen habeenaana wax soo duwino aan daalano. Waxaa jirto naftee i xanuunayso, wallahi waa seexanaan ku dhaha, ma fahmino. Marka maanta haddaa soo kacay, Maxamed Saalixi dhaawac waaye, Liverpoolshii kanaa ka maqan, Liverpoolshii saan waaye, Real Madrid koobka waa laga qaaday, meelaa iska qabtaan ba garan waayaba. Marka waxaan rajey doonaa ciyaaryahanada Liverpool ka maqan ayuu ku darso Maxamed Saalax inoo soo laabto. Real Madrid xal waa la garaacay. Manchester United xataa warkeeda waa soo weynaanoyaa oo suuqa kala iibsiga bishaan Janaayo intaan ku guda jirno wax walba waa maqlay. Intaa ka ahayn Marwahani aa lambar 6 uga dheli rabta Liverpool, intaa ka ahayn waa maqlay. Dhagaag intay kugu furan yihiin because Manchester United Vinicius Junior aa rabaayay tiri. Marka maxaa diidaa anna inay Liverpool isoo dalbato? Maxaa diidaa? Wax diidaa ma lahan. Vinicius.